Raxiim. Hadda saaka waxaan taagannahay, Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay wuxuu maanta saaka wax walba amar Ilaahay bay ku socdaan. Saaka waxaan taagannahay jaamacaddii, annagoo kaambey ku qaadnay deyrkii qashinkii shalay Siciida ku sheegtay. Maanta waa kaasa liib bare weeye, waa meeshii kuraasta aan dhigan lahayn. Hoolkaa duqoobey baan waxaan rabnaa kuraasta magaalada taalloo dhan inta lasoo aan keenno, aan ku camirno, halkaa xalfadda ku dhigano. Waa muxuata, waa jaamacaddii, xalfadda iyadaa lagu dhigaya. Deyrkii waa kaa la qurxiyey, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Quruxdaasaanu saakanta usoo jarmaadnay, Ilaahay mahadiis. Annaga iyo in badani waxaan ka dhignay liib bare, maasha Allah, rag iyo dumarba saaka saasaan muxuata kaan bay ku qaadnay, hal mar oo loola ku qaadnay annagoo badan. Haddana quruxdaasaa laga dhigay, kuraas baa la dhigayaa. Kuraasta marka la dhigo, saa loo dhigo, xalfadii baa lagu dhiganayaa, cunadii baa lagu cunayaa, waana rushaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhowr booyadooda biyaha u diyaarsan. Markii la dhejiyo, la dhejiyo, ciiddu simanto, nab noqoto, markaasaa kuraasta la dhigaya, markaasay habi noqonaysaa. Kaala arag, sidaasaa idina kula qoobisanaysaan. Meesha qurux ka dhignay oo aan qashin iyo jaqaf midna oolin. Wixii yaalana waxay ahaayeen waxaan geedaha ku badbaadinaynay. Haddana waxa deyrka idinkaga mumuuqdo waa fuustooyinkii geedaha ku jirjireen mooye, iyo muxuu taxaa weeye, iyo wax kale mooye, wax kale sakeelkii nuuradda lagu qasayay iyo nuuradda iyo weli wax yar iyadana waa bixinayna. Wax Ilaahay abuurtay oo jaqafa oo uma ogolin inaan liibara ka dhignaa rabnaa. Ganjeelkaani inuusan ahayn ganjeelkii jaamacadda oo dhan oo muxuu ahaato weynaa, inaanu dhul muxuu ahaato waxaa weeye 100 100 xagga naga jiro, xagga 150 naga jidho, xagga 100 kale naga jidho. Dhulka jaamacaddu isku wareeg ahaan 300 300 iyo in la jirta weeye. Ganjeelkan waxaa iskale qaybtan yar oo hadda la furay, muxuu ahaato bakeliya ku xidhay. Ganjeelka kale hadda meeshaan taaganahay banaanka ilaa 50 meel xagga iga sii jidhuu marayaa, xagga wuxuu ka marayaa meel 150 iga jidha.
Hadda shaksi ahaan higsigii baan ahay. Waagii hore wixii jiray hadda iska warrami mayno. Maanta guul bay taagan tahay. Dayrkii baan taagannahay. Dayrkaa shaqo badan baa u hadhay, waa la rushaynayaa, adduun baa la dhigayaa, wax walba oo biliciisa soo tuuraya la waxaynayaa. Halkan baa lagu qabanayaa shirka Puntland iyo federaal iyo wixii kasoo qaybgeli lahaa baa kasoo qaybgelaya, saan rajaynayno. Kolley Puntland 100% waan malaynayna inay kasoo qayb gasho. Adigu maamulka iyo jaamacadaha, wasiiradii, agaasin farcoodii, jaamacadda farceeda kale oo micnihi xagga ay jira oo iyadana imaanaysa, waxyaalo badan baa laga qaban doonaa. Roma hal waqti lama dhisin baa la yidhi, waqti badan baa la geliyey juhdi. Hadda hawshaani waxaa moodaa guusheedii koowaad inay gaari doonto, 100 guuloodna inay ka dambayn doonto. Ilaahay kuwiina gaaraa inay guusha dambe iyo guushaanba kuwa israacsada Ilaahay dadka ka dhigo. Kuwii awal hawshaan qabtay waxaan usii celinayaa, waxaan aad baan usii rajaynayaa inay arrintaasi ay ku guulaysteen, ajarna Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna ajarkii kuwii xoolaha ku baxshay, kuwii juhdiga ku baxshay, kuwii caqliga ku baxshay, kulli Ilahay inuu ka ajar siiyo. Annaguna meelaan maanta dabagalno oo aanu higsanno oo aad aan ugu farxno baa meesha ka muuqata. Marka waxaan leenahay lagama daalo, dalkaagii weeye. Kii hore wax uga qabtay hayuu iska daalin, kii hadda marakan uu soo kowsaday hadda adduunka dhan baa u haray. Arrintu waa inoo sidaas, sidaa iyo guul. Shala galab waa nala hadasheen, annaga hadda galab bay noo ahaydo, waa shala galab baan leenahay. Qaarkiina qaarba sibay u ahayd, waa la soconnaa. Hadda Ilaahay saacadaha saa u kala bedelay ba caqligana u kala bedelay.